Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa dhallaan saacado dhalnaa oo lagu xaday cisbitaal ku yaal magaalada Muqdisho, gaar ahaan cisbitaalka SOS. Rijaal Cabdi ayaa mar kale warkaan inoo haya.
Isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu xaday ilmo yar oo saacado dhalan kadib markii hooyadii dhashay ilmahaas ay seexatay xilli ay ku jirtay qolka isbitaalka ee la seexiyo hooyooyinka. Dhacdadan ayaa waxa ay dhacday Khamiistii, iyadoo ilmahaas maalintii Khamiistii ahayd uu dhashay, waxaana saacad uun kadib xaday haweeney la sheegay inay ka mid ahayd dadkii goobta soo booqan jiray. Hooyo Naciimo Maxamed oo ah hooyada laga xaday ilmaha yar oo lagu dhaxaday isbitaalka SOS ee Muqdisho ayaa xaalad aan wanaagsanayn ku jirta kadib markii ay ka war heshay in la xaday cunugii ugu horreeyey ee ay dhashay. Hooyadan ayaa la sheegay in xilligii foosha ay soo martay dhibaatooyin aad u adag, islamarkaana ay la soo darseen xanuuno kala duwan, muddo dheerna ay ku jirtay isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho. Ehelada ilmaha yar ee la xaday waxay codsadeen in cid allaale ciddii ka gacan siin karta in cunugaas yar ee la xaday gacanta hooyada dib lagu soo celiyo inay ka qayb qaadato. Maxamuud Sheekh Axmed Maxamed oo ah wiilka la xaday awowiis ayaa sheegay in saldhigga degmada Heliwaa ay ka diiwaangeliyeen kiiska, islamarkaana ciidamada booliiska ee halkaasi ka howlgala ay ka dalbadeen inay ka gacan siiyaan in gacanta lagu soo dhigo haweeneydii xaday cunugaas yar ee muddada dhalan.
Waxa way ku bilaabatay awalan gabadha wakti salaada maqrib loo joogo, annaga dareen ah naguma jirin in cunug la xadaayo ama cunug la qaadanaayo ama isbitaal dhexdiisa cunug lagu xadaa ah, dareen noocaas naguma jirin. Waxaa joogay meesha islaan dumaashadeeda oo cunuga iyo islaantaba waardiyeynaysa. Salaad maqribaa la gaaray, salaadii maqribay gashay, salaadii maqrib markay gashaa cunuga la qaaday. Kan labaad, cunuga hooyada dhashay waa koomay ku jirtaaba, dhiiggaa ku kacsanaay awalba kalaamisa soo qabatay intaan dhalin ka hor isbitaalka saasaan u keenay. Kalaamisada bixamdillahi ilaahay waa ka caafimaadiyey, way dhashay si nabada ilaahay ku kala keenay shalay 5 saac way nabad qabtay. Marka xoogaa dhiiggaa ku kacsanaa wayna hadalkan aada u dhibaayey. Xalay maqribadii salaada maqrib la tukanayaa cunuga la xaday shalay 5 saac una dhashay. Haa, alxamdulilah. Qaybta oo bukaanka marka sida caadiyan ba dhalaan dumarka waxaa saalada marka laga soo qaado qayb baa la jiifiyaa. Qaybta la jiifiyey ayay ku jirta hooyadii cunugeeda yarba, meeshaana laga qaaday cunuga, waxaana lagu qaaday hooyadan ilaalinaysay oo iyada oo cunug ilaalinaysay, hooyadan bukaanka la ilaalinaysay waxay salaad maqrib u istaagtay. Salaad maqrib intay tukanaysana gabaraa meesha ka dhaftay, si dadka deegaanka, dadka mataqaanaa deriska nalaha bukaanka sariiraha deriskeena jiifa sheegeen.
Awowga wiilka dhalan saacadaha ee la xaday waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka codsanayo dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan baadigoobka ilmaha yar ee la xaday, maadaama hooyadii laga xaday xilligan ay ku jirto xaalad khatar ah.
Wiilkeeda iyo ayadaba cunug ugu horeeyay dhalaan waayo labadoodaba. Ilaahay bedel khayr qabo, abshir Allah siiyo.
Insha Allah waxaan u rajaynaynaa bedel kheyr qabo iyo ilmaha in lasoo helo.
Insha Allah waadaa mudan insha Allah. Waxaana kaloo codsanayaa inta muslimiina oo dhiig bini aadan ama naxaan ku jiro ama islaamnimo ku jiro, ubadkaasi oo hooyadiisa laga qaaday haddii la heli karo qof allaala qofkii ka qayb qaadan karo inay ka qayb qaataan. Tan wax qaadata naftirkeeda inuu Ilaahay iimaan soo geliyo cunuga hooyada isku soo celiso. Hooyada weli soo sitaala ilaa amar dambene ma ka bixinayna insha Allahu tacaala.
Haweeneyda lagu tuhmayo inay xaday ilmaha yar ayaa la sheegay in shalay oo dhan ay ku sugnayd isbitaalka SOS gudihiisa, gaar ahaan qolka la seexiyo hooyo Naciimo, waxaana ay gacanta ku wadatay agabka kala duwan ee lagu talagalay haweenka umusha ah ee ku jira isbitaalka SOS ee magaalada Muqdisho, waxaana iska dhigaysay qof ehelka xitaa caawinayay, iyadoo hooyadaasi ka qayb qaadatay xilligii ay ku jirtay foosha in la caawiyo. Waa dhacdadii ugu horreysay ee ka dhacda gudaha isbitaalka SOS ee lagu xado ilmo yar oo saacado dhalan, waxaana tani cabsi weyn ku abuurtay bulshada ku nool degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir oo uu ku yaalo isbitaalka SOS ee Muqdisho.